Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, Ramadaanu kariim. Dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo daawadayaasha naga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, kusoo dhawaada barnaamijka tartan cilmiyeedka Ramadaan ee warbaahinta qaranku ay u qabanayso degmooyinka dalka. Tartanka oo sanadkan uu taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee Xamar, hadduu Alla idmacaawa, waxaa ku tartami doona degmooyinka xeebta gobolka Banaadir dhaca ee kale ah Cabdicasiis iyo Xamarweyne. Barnaamijka waxaa ila daadahin doonaa Cabdishakuur Cali Axmed iyo Sharmaarke Maxamed Warsame Gardaro, isaguna guddiga nagala jooga. Mujaajiliisyaashu waa Cabdulla Cabdi Maxamuud iyo Cabdulqaadir Cabdikariin Gorod Abhaa. Filmaqaadayaashu waa Daadir Haaruun, Cabdulaahi Calas iyo Nasteexo Cabdijaliil. Farsamada raadiyuhu Maxamed Cabdiweli iyo sidoo kale Qadar Cali Nuur. Xagga isku xirka degmooyinka uuna jooga Cabaas Xaaji Maxamed Faarax Kaahiye. Waxaa kaloo iyaguna qayb ka ah oo nala jooga howlwadanadeena Qadar Maxamed Xirsi iyo sidoo kale Cabdisaaq Maxamed Faarax Shiino. Farsamada TV Maxamed Cabdixakiim Bunka iyo Injineer Fu'aad Muxudiin Khaliif, gudoomiye ku-xigeenka guddiga Cabdiqaadir Muxudiin iyo guddoomiyaha guddiga Maxamed Abukar Axmed Maadana waa ay nala joogaan. Aan hubiya labada degmo inay qadka ku jiraan. Halow Xamarweyne.
Halo Radio Muqdisho.
Mahadsanidin. Degmada kale, halow Cabdicasiis.
Halo Radio Muqdisho codka.
Waa mahadsantihiin. Xamarweyne, haddaan idinku hormaro, bal diyaargarowgiina iyo dareenkiina caawa inaad degmada Cabdicasiis tartanka la hor imaanaysaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, amaa bacdu. Waxaan ku faraxsannahay caawa inaan ka qayb galno tartanka bisha Ramadaan ee lagu maamuusa ee ka baxa idaacadda iyo raadiyaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan halkan si ballaaran aan ugu mahadcelino guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee taabagelinaya tartankan sida quruxda badan ee u dhacaya. Sidoo kale waxaan halkan ka salaameynaa daadiyaha barnaamijka adigoo ah Ustaad Jete, ahna agaasimaha guud ee Radio Muqdisho. Sidoo kale waxaan halkaas ka salaamay majaajilyaasha iyo xubnaha kale ee kula fadhiya stuudiyaha. Sidoo kale waxaan salaameynaa ama salaan hawada u marinaynaa dhigeena degmada Cabdicasiis oo caawa aan isku hayno tartankani. Haddii aan kana diyaar garowga tarkeena tartankani aad ayuu usoo loo soo qabanqaabiyey, iyadoo guddoomiyaha degmadu iyo howlwadanadiisa ay halkan ku sugan yihiin. Tartamayaasheena waxay diyaar u yihiin inay si wacan ugu falceliyaan ama uga warceliyaan su-aalaha ayna weydiin doonaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan guul ka gaarno dhigeena.
Mahadsanidin Xamarweyne. Cabdullahi Abhaa, maxaa salaanta qaadi weysa?
Hadaa noo qaadayo. Wacalaykum assalaam. Hadda ma qaadino anugu.
Abhaadeen.
Qaad adigu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sug sug, nalama dhehen assalaamu calaykum. Waa salaama bisaa nala yiri. Waa kaa waa idinka qaadnay.
Yaa ka qaadeen?
Waxaan ka qaadnay adigu saaduga qaadnay.
Ana degmadiisana haddaan ka qaaday.
Xamarweyno, waa idinka qaadnay salaam.
Jeeta Cabdulle, maxaa noogu tataay? Waaba aamusan yahay, fursad waaye howshaa.
Maxaad ii aamusihe? Ilaahayba ima aamusin.
Maya, intii lay gaaray.
Iga tag aan kaa warrami.
Waa hagaag. Degmada kale ee Cabdicasiis, halow Cabdicasiis.
Halo.
Soo dhawaada dhankiina, bal diyaargarowgiina iyo dareenkiina caawa inaad Xamarweyne tartanka la hor imaanaysaan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Allah subxaana wa tacaala ayay mahad u sugnaatay, kaasoo na gaarsiiyey bishaan barakada iyo khayrka ku sugan ee Ramadaan, kaasoo noo ogolaaday inaan caawa tartanno haddii Ilaahay yidhaah insha Allahu degmada dhigeena Xamarweyne. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa Allah subxaana wa tacaala. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad mahad ballaaran u jeedinayaa Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaasoo soo agaasima qabanqaabiyena barnaamijkan inuu hirgalo bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa gacan buuxda ka qaadanayo gobolka Banaadir. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cismaan Cabdiraxmaan Yariisow, oo ah abaalmarayaasha degmooyinka kala duwan. Waxaan u mahad celinayaa tabiiyayaasha barnaamijka ee majaajiilaystayaasha oo ugu horeeyo Cabdifataax Daahir Jeeta, agaasimaha guud ee Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Iyo waxaan u mahad celinayaa Abahaa iyo Wada Cabdulle oo majaajiilayaasha oo ka qayb ah. Waxaan u mahad celinayaa tartamayaashayna degmada Cabdicasiis oo halkaan maanta caawa xaadir ku ah inay u tartamaan degmadooda oo ay guul usoo hooyaan haddii Ilaahay yidhaha insha Allah. Waxaan mahad ballaaran ujeedinayaa degmada dhigeena ee maanta caawa inay nala tartanto diyaarka u ah ee Xamarweyne. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad soo dhawaada ayaan leenahay.
Guushii iyo nasiibku wax walba waa iska qoran yihiin, laakiin Cabdicasiis waxay diyaar u tahay caawa inay dhigeeda la tartantay dhulxeebeedka iskala tirsan yihiin ee degmada Xamarweyne. Waad mahadsantihiin Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, mar labaad iyo mar saddexaad.
Mahadsanadiin Cabdicasiis, idinkuna diyaargarowgiina iyo dareenka aad muujiseen. Ood Cabdullahi Abaha caawa duqa magaalada salaano ka dharg iyo mahad celin.
Ma ka dhereg, anunkuna waa ka dhereg. Degmada Cabdicasiis waa ka qaadna iyadana. Aad ma ka qaadan?
Laakiin kuma salaamin Cabdicasiis, kuma salaamin.
Mama salaamin miya?
May, waa ku mahad celisa laakiin.
Idinkaa mudan. See la yeelahay? Duqa cawada waa ku rareen, waa ku rareen.
Duqa magaalada. Waayahay. Hagaag, barnaamijkan Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya aad toos uga dhegeysanaysaan, sidoo kale telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo aad naga dhegeysanaysaan haddaad joogtaan magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel iyo Matabaan, Raadiyo Galgaduud. Haddaad joogto Gaalkacayna, Raadiyo Codka Mudug. Sidoo kale asxaab badan oo dadka nala socda ay ka mid ah, marka laga soo tago shaashada telefishinka qaranka, waxay toos nooga daawanayaan bogga Facebooka ee telefishinka qaranka aynu ku leenahay. Iyaguna waxaan leenahay soo dhawaada. Aan ka codsado Sharmaarka Maxamed Warsame Gardaro inuu noo qabto bal nambarada cidda su-aasha aan ku bilaabeen.
Bismillaah, alxamdulilah wakafa. Aad baa mahadsan tahay Cabdifataax Daahir Jeete. Labada nambare labada degmo ee Cabdicasiis iyo Xamarweyne waxay kala noqonayaan 10, 11. Waxaan ku hormarayaa degmada Xamarweyne. Halow Xamarweyne.
Halo Radio Muqdisho.
Nambar qabso.
Lambarkan ku tartami doona caawa wuxuu noqon doonaa lambarka 11aad ee barnaamijku.
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis. Halo.
Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan qabsanaa lambarka soo haray, lambarka 10aad.
Aad baa labada degmoba ay u mahadsan yihiin. Waxaa nasiib u yeelatay in lagu bilaabo degmada Cabdicasiis oo nambarka 10aad nasiibka u yeelatay in lagu bilaabo su-aalaha.
Waa mahadsan tahay Abahayaad Cabdulle. Ha isugu kay jirina, ii kala baxa.
Na kala saar adiga si saana leh sida shimbir dhaxamootee.
Cabdulle, meel qaado.
Sida shimbir dhaxamaysa saana aana tuure.
Adile meel qaado, wixii Hiiraan.
Meel qaada maayo, wax tuur ama nambar sheeg ama magac sheeg.
Ninkan xalay iyo habeen hore oo ku gaadaya.
Kee gaada?
Abaha.
Kana kan hadduu igaada iwalaan gaadnaayo ka soco. Aye, admaa anigii gaadi kara aryaa?
Mid qaadahe Cabdulle.
Mid qaadahe, mid qaado, mid qaado. Qaatay anugu Cabdicasiis aan qaatay, yaanan kaa badan qof yahay qadiintalo.
Ugu talagalay.
Wallaahi waa okay. Haddii adiga liida aad ku faanos, anna curuwaan ku faana badda.
Inay jajabnaa jirta amaad ogta.
Hadda waa la dhisaa.
Ma la dhisino, dhismaha ilaashay aanan kaa dumin.
Haye.
Soo soco.
Waa hagaag. Marka Xamarweyne iyo Cabdicasiis.
Cabdicasiis.
Cabdulle iyo Cabdicasiis, Abaha iyo Xamarweyne. Waaya, waa hagaag. Su-aasha ugu horeysa waxaa iskale Cabdicasiis, waxayna u dhacaysaa sida tan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, sheeg sanadkii ay dalka ka ambabaxeen duuliyaashii ugu horeeyey dalkeena ee tababar ku soo qaada dibadda iyo tirada ay ka koobnaayeen. Aan ku celiya mar labaad. Cabdicasiis, sheeg sanadkii ay dalka ka ambabaxeen duuliyaashii ugu horeeyey dalkeena ee tababar ku soo qaata dibadda iyo tiradii ay ka koobnaayeen. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Cabdicasiis, sheeg sanadkii ay dalka ka ambabaxeen duuliyaashii ugu horeeyey dalkeena ee tababar ku soo qaata dibadda iyo tiradii ay ka koobnaayeen. Waa rajaynaya inaad garateen, hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Cabdicasiis.
Halow Xamarweyne.
Jawaabtu waa 3.54 times 10 ku jibaaran -5 coulomb. Jawaabtu haddaan ku celino waa three point, jawaabtu waa madxiyaha waa 17.7 times 10 oo ku jibaaran -12.
Jawaabta ay bixiyeen Xamarweyne sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Degmada Xamarweyne su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Hadday Xamarweyne soo hareer martay, halow Cabdicasiis.
Halow Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillaah, anagoo ah tartamayaasha degmada Cabdicasiis, su-aashaasi jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah 8.8 ku jibaaran, amba waxay noqonaysaa 8.85 ku jibaaran.
Jawaabta ka faa'iidaysiga Cabdicasiis iyana aan guddiga ku celiyo.
Degmada Cabdilcasiis iyana jawaabta su-aashaasi ma haleelin.
Haddaba jawaabta saxdaa guddiga ayaa looga fadhiyaa insha Allah.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno, hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo ay ka jawaabi weysay, Cabdilcasiisna ay ka faa'iideysan weysay, jawaabteedu waxay noqonaysaa, meel ku wada qorta, madxintu waa 3.54 lagu dhuftay 10 laga jaray 9 faraad, ama 0.0034354 aan idhahdee microfarad. Danabka saxan walba waa 3.54 lagu dhuftay 10 oo laga jaray 5 coulomb, ama waa 35.4 microcoulomb. Xeendaab danabeedka meesha bannaan ee u dhexaysa saxamadana waa 2.00 lagu dhuftay 106 newton coulomb.
10 ku jibaaran 6.
10 ku jibaaran 6 newton coulomb, ama haddii kale waxaa la dhihi karaa 2.00 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 6 voltimeter. Haddii aan dib idinku celiyo su-aashaasi, mar kale meel ku qorta: midxinta waa 3.54 lagu dhuftay 10 laga jaray 9 faraad, ama 0.00354 microfarad. Danabka saxan walba waa 3.54 lagu dhuftay 10 laga jaray 5 coulomb, ama waxaa la dhihi karaa 35.4 micro coulomb. Xeendaab danabeedka meesha bannaan ee u dhexaysa saxamadana waa 2.00 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 6 newton coulomb, ama waxaa la dhihi karaa 2.00 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 6 voltimeter.
Bisin.
Waa hagaag.
Waaba lagu oomaya.
B C B C ah.
Xamaasanaysaa.
B ka gaarsii may ninkaana amaansi.
Biyo bakeeri Raadiyo Muqdisho heestaa.
B C B C xoogaa usuga iska cabaa dhamays.
Cabdulxaaw.
Ee jawaab lagu oomaa horta wax laga jawaabo maa jira. Markii jawaabi baxdo aa warnana ka yara inta ka horeysa shibaan ku qorana.
Waa hagaag, su-aashan waxaa iska le Cabdicasiis. Hadda imaan doonaa su-aalihii laga jawaabay.
Haye, soo tuur.
Waa su-aasha saddexaad ee xagga Cabdicasiis, waana su-aasha shanaad su-aalaha guud ee tartanka. Cabdicasiis, sheeg magaca saxaabigii saddex jeer nebiga naxariistii nabadgelye korkiisa ha ahaatee la galay baycadii Alridwaan, halka saxaabada kale mar keliya ay la galeen. Aan ku celiya mar labaad su-aasha Cabdicasiis: sheeg magaca saxaabigii saddex jeer nebiga naxariistii nabadgelye korkiisa ha ahaatee la galay baycadii Alridwaan, halka saxaabada kale mar keliya ay la galeen. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Cabdicasiis, sheeg magaca saxaabigii saddex jeer nebiga naxariistii nabadgelye korkiisa ha ahaatee la galay baycadii Alridwaan, halka saxaabada kale mar keliya ay la galeen. Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Cabdicasiis.
Halow Xamarweyne.
Halow Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Haddii aan isku dayno jawaabta su-aasha aan weydiisay, warcelinteenu waxay noqon doontaa, kadib wadatashi badan aan gelinay su-aashaasi, markaan kasoo shaqeynay, jawaabtu waxay noqon doontaa 4.75 kilogram.
Waayahay, jawaabta abaa waxaa ku qosla mataqaana kadib wadatashi dheer.
Haa, shirmiya.
Waxaa dhahay nimanka qaraar idin akhrin rabaan, go-aan oo soo baxay degmada ka soo baxay. Waa hagaag, jawaabta Xamarweyne ay bixiyaan sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Degmada Xamarweyne su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan saxayn.
Hadday Xamarweyne soo hareer martay. Halow Cabdicasiis.
Halow Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillah, anagoo ah tartamayaasha degmada Cabdicasiis, haddii aan su-aashaas jawaabteedii ka ficil celino, waxay noqonaysaa insha Allah waa 10.5 gram.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ee Cabdicasiis iyana aan guddiga ku celiyo.
Cabdilcasiis iyana kama aanay faa'iidaysan.
Abaha caaw macallin basbaas iyo ma se waaye.
Maskiinkan BC ba Abdulle kama faa'iidaysan, kama jawaabin, isku jiraaye.
Wixii oo dhan asaa sheegay mo adna waa warsataa, jawaabtu asagay ku Adaa warsa, jawaabtu asagay ku dhammaataa.
Aslee noojisibo. Uslee noogi ku celi.
Nukuna Dhegaystayaalan kana.
Ku celi.
Waa hagaag, asmaa ku celi.
Anay ku celi.
Waa hagaag, jawaabta guddiga ayaan ka sugaynaa insha Allah.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen.
Waa tahay, su-aashaasi jawaabteeda waxaan leeyahay tartamayaashow qalinka isaarta iyo buugga oo meel ku qorta, waxay noqonaysaa 192 garam. Mar kalean idinkuga celinayaa, su-aashaas jawaabteeda waxaa weeye 192 garam. Mar saddexaad, su-aashaas jawaabteeda waxaa waaye 192 garam. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha iyo weliba dhegeystayaasha inay meel ku wada
Waa hagaag, meel oo lagu wada qortay insha Allah. Daawadayaal, dhegeystayaal iyo tartamayaal, barnaamijku waa tartan cilmiyaadka Ramadaan ee warbaahinta qaranka oo maamulka gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee Xamar uu taabagelinayo. Min afar su-aal ayaa labada degme ee xeebta gobolka Banaadir dhacay Xamarweyne iyo Cabdicasiis uu weydiinay oo barnaamijka caawa ku tartamaya. Waxaa noo harsan min saddex su-aal oo wadartooda lix tahay. Dhextaalkii ayaan soo gaarnay. Waxaa baratami doona abaha iyo oda Cabdulleh markanse.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa. Warka laysbarayana faa'iido kala baxa. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo.
Cabdulle.
War ma rabo cawad.
Haye.
Juuqa ee dheh.
Waa xanaaqsan tahay.
Adigu lamaad haysataa, halna ma haysto, ma ogido.
Ee kaas caalmiinta masuubiyoso ciyaar gelinka damba maldhino.
Cayaar waa gelin dambe.
Ana lamada ilaa iyo naqsatataa.
Saan gelin dambe u sugaayo oo u fadhiya arkay anoo gelinkii dambe wada taagan hadda.
Haa.
Ma garan.
Waxaa laga yaabaa inaa lamadan iga naqsata, laakiin anna waa ku maxruuga lamada. Rafaadkoo lagu heli.
Ku xaraarug yay kaa baxsan.
Cabdullaahi rafaad lagu helo.
Baad yar haddaan kaa helo.
Haa, fursad.
Dhibac kaaga tegi maa dhibac.
Waa dhammaati.
Maxaa tiri kartaa?
Anna haddiinba kuu dayo waa ka taala. Waxaan rabaa su'aal waxaan ku hayaa.
Maxaa ka taala?
Haddiinba kuu dhaafa lamada dhibacood iyo qaadadoo tartiib u baxdid. Waa ka taalaa.
Maxaa ka taala?
Lamada dhibacay ka taalaa iyo Xamarweyne yani.
Waa ka taala.
Waa naga taalaa micnaa.
Waad ka wadaa.
Haa,
waa ka taala.
Hee, af Soomaaligii gadaal waa kan.
Waa ka taala, waa ka taala. Gadaal maya, kan ugu dambeeya maya.
Kii midab.
Mar dambe haygula hadlinaan maskaxda.
Kii hore baa jeceshahay.
Naga tag, waxaan war maahane.
Kii horaa jeceshahay.
Waa ka Taalaa xaytaba qof heblay ka taalaa macnuhu.
Ma ka dhacday camal, Cabdulle?
Ya.
Ma ka dhacday?
Maxaad iiga rida haddaan dhacay waa jabnaa lahaayo, waa meel iga jaban maad aragtaa.
Mayse hadallada dambe waayno, ma ka wadataa, ma ka haysataa?
Ma ka wadataa.
Haa. Hebel Micnaa maanta dhan adaa ula socota hoosta uu jijirtiye, ma ka wadataa aludhaa.
Maxaan ka wataa? Iyo ma ka sidataa?
Haa.
Iyo ma ka heestaa?
Hadalka u dambeeyey waa aday hal bille ah bis isdheedkiis dhacsan yahay hadalkan. Su'aalaan ku weydiina.
Anigu war uma arko, su'aal miya?
Haa, su'aal cajiib waay tan.
Su'aal cajiiba?
Haa.
Aniga aakhiray isu sugaysaa su'aalo kowga.
Haa.
Iska kay su'aal haddaan su'aal adduunyaha.
Weli Moose waa ku weydiiyaa cawada.
Moosow maxaa la yidhaha madaxiisa mukhafeene maosow xowya.
Moose saaxiibkaa waxa waay nin oo hadda ku barara waa oo su'aal laisku weydiira waa dadka waa ku jecel yihiin mogtaada.
Aniguba dadka waa jeclahay, laakiin moosow moos waa garta, moos waa moos.
Wasaaraddan waa jooga koo Mooso la oo boostaale ah.
Ma mooskow aad u cunaa?
Haa.
Yow iqabin moosow ifiiqanine.
Haa.
Igu reed dhikaas.
Hay, hadda su'aashaa lu weydiinaa Moose waay laakiin.
Moosow.
Cabdulle.
Ya.
Cabdulle, salaamu calaykum.
Maba jirto salaama, ma jirto assalaamu calaykum ma jirto.
Hay, assalaamu calaykum.
Adigu xaad aheed?
Cabdulle birig birig kirig kirig Mooso waay.
Girib birig birig girib moose waay. Xaad isu oofayha aad isagama warrantido moosow ya gushimaad naqata hadda qof kalaad aheed. Cirid ha bujin horta day fiirin, cirid la bujiya layma tuso, anigu waa nib ahay moosow amba.
Maxaa jini maa qabtaa? Wax kasta manici.
Ya.
Maxaa jeceshahay loofa?
Loof laxaa la yidhaha?
Maya, wax kasta Daadir Haaruun ishiis waa nacban tahay. Qof kasta haddii nacdid yaa jeceshahay.
Kaas ishiisu mar horay faniintay hanoo soo dhaweyna hadda aad sheegayse ildadaa ku dhacay. Adigu ninkaad aheed bal ii sheeg.
Moosow.
Mooskaagu ha gubto, haydhihin moosow dambe.
Waxa waaye moosow.
Kula cirid cadaata.
Moosow.
Sidii faras fiito xogayse aw ahay.
Moosow shungula baxar cumar faqa shukuunta shukumaan shawiye maa kasaani Cabdulla seen waay adi.
Maxaa tiri shukumaan?
Shawiye.
Shukumaan shabiya.
Haa.
Ma dhaqdaa
May, shukumaanka derbigaa lagu tumaa, waa la tumaa, waa la tumaa. Ninaa waxaan kuu sheegaa maroogsin oo dhar cuni.
Tahay taabana afka.
Ya, xaafadda nin waxaa la arki oo maroogsin dhar cuni.
Maroogsin dhar ma u cuna?
Salad dharhaa as cuni caw 6 sac.
Goobaw qaajada haysa tiro badneeda ma qoynahay dharkuma saqalaylow ahaa.
Dharka kasoo qoyaan iyo khaleel isku jiro waa isku xafuujistay aan ku dhahay.
Bisinka nin dhar yaabisa cunay oo maroogsin ku jira calooshiisa ku beegay.
Haa. Haa.
Ila awhaygu aadinin aniga.
Cabdullahi, su'aasha waxa waaye shay waaye.
Su'aashu hee?
Shay, shay.
Shay.
الشيء ما مخلنا الشيء مدحم خحاقحم.
Ma ooyo haysaa adigu hadda, ma waraad ka wadaa mase ooyin?
Waraan ka wadaa waxa waaye kan maxaa loo kasaa bakeeriga markii intaas yaalo shay ma la dhihi karo.
Bakeeri maaha.
Koob.
Dheglo waa dheglow, koob dheg dhegla waa.
Hay, shay ma la dhihi karaa?
Maya.
Adi shay ma lagu dhihi karaa?
Saa ii dhehe qofkaas hor taaganaan ba ahayo shay saad ii dhehe.
Kan shay waay marka.
Maxaa shay ah?
Shayga aan kuu sheegoyaa shay eh.
Ee sheekay shanshadaadu herega ha dhabatee tay ciridka sow yiraa.
War dukaan maxaas rabaa? War adi kharashiineesa maya, horta xanaaqin waxlaan kuu sheego, isdeji Cabdulla, adba kharashiineesaa tahay. War ma maqleen shansha dhawat waxaa dhawat maxaa waay shaygan waxaan ku dhahay meel oo waxaas yaalaa oo wax eh shamiindo oo bakhaar eh.
Shay macnahe wax maad ka wadaa wax?
Haa, haddaa kasti.
Wax meel shamiitaa yaal.
Haa, oo bakhaar weyn.
Baqaar weyn ku jira.
Haa.
Ayakuna meeqa kiilay dhan?
Wax yar le waaye Cabdulla, wax yariis le waay oo aad u yar oo sakhiir eh.
Saqiir ah.
Khasiir, khasiir.
Qasiir.
Khaliil, wax yar.
Qofkaan xaw ah adiga kaale caafimaad alla isbitaalka isbitaalada.
Way uu kicis ya.
Isbitaalada.
Ma sacan ku weydiiyo su'aasha.
Isbitaalka tag, balaayada ka tagda hayta sa soo daawey waa jirantahe laa ku caafi.
Hadda aan dhamaystira le bis.
Maxaad dhamaystire? Waaba carradi waa ku dheelo haysa hayta.
Cabdulla, raalaha afkaama raalaha ma khunfac waa inaa inta ujeesto waay ma kuu khunfac.
Afkaagana xagga iiga duug, waxaad sheegi rabtana sheeg.
Cabdulla, marka sheegi Waxaa la sameeyey car hal car kii isjiid inatara isjiid maca rumoorkiisa intada inatara maca rumoorkiisa oo sokor saaran. Loorarkii dhanaa la dejiyey.
Haye.
Waa la googooyey 125 shaqaalaa gashi.
Haye.
Oo kiiba cufkiisa as yahay 60 kuulam oo jajab khuman ah nin kasto.
Uf iyo kulamyahayla aadina sokorta intaa la geeye.
Baalkii yaraay oon kuu sheegay.
Meeqa kiilow dhammaay horta bahalkaas?
Us waa yaryahay, jab yar leh waay.
Haye.
Waa lagu kor shubi.
Haye.
Markii lagu kor shubi baalkii wax waa Cabdulla haddii la dhadhami la bixi.
Sokorta ma
Xaraar macnaa.
Xaraar maad ka wada?
Haa.
Sokorta ma loo qooyo mase waa la isaga kor shuba?
Waa la kor shubay, sokoraa maciidan leh.
Oo ku macaaha marka haddaan lagu qasin waxa waa la isku qasaa. Ko.
Saddex booyad oo malab ah haddana lagu shubi.
Waa qoyan yihiin kuwaas.
Khubaraa joogto, khubaro la tashiyaa la sameynaa, wax yar kabacdi buugaa la baxsoo la tashiya, waa lasla tashaa, maxaan ku bedelnaa malab halu malabkii aa lagu shubay.
Haye.
Waa lagu kharafiiqi weli.
Kharafiiq xaw ah?
Ya.
Waa lagu kharafiiqay, faraq fiiqa.
Waa laisku khasi, waa laisku cajiibi.
Rifaaqay, waa la rifaaqay, waa la isku rifaaqay. Haye.
Intaa lay qabtay, intaa lay qabtay, intaa lay qabtay, intaa lasku xagga waa laisku marmarooji, yani waa laisku khaskhas.
Ko.
Weli xalaal waa Cabdulla.
Bisinka.
Ya.
Wuxuu xaw ahay xaraar badnaay ma intaasoo malaba iyo intaasoo sokora inta lagu diray aa wixii xaraarkoodii yihiin. Dhuun kaalmiya xaraar badan.
Cusbana waa lagu shubiyaa.
Cusbada Dhanaan lama rabo.
Markab cusbaa lagu daray.
Dhanaan xaa laga
May waxaa la yidhi xataa hala dooriyo dawku الدوخ للسان لديدة حلول.
Waa dhakhtar berita beela acuudu billah.
هاي شيخ عبد لا لا.
Waa lagu qufee. Adiga.
هذا إيه كنت يعني.
Keenta kula.
Waa noogi bas.
Balaayi xaad nooga, ana waa noogaya weli nafsidiyaa.
Geedkiina xaraar waay wili.
Feer, feer.
Geedkii wili xaraar waay.
Xaraar ma yahay?
Haa.
Geedkaas ama u dhuunkaal yahay?
Dhunkaal.
Haa.
Ma aha.
Sibir ama uu yahay?
Cabdula khasaraatay waa sheegto.
Ma sheega horta. Haya bas, daba isbitaal, daba baabuur qaad kale, caafimaad al, caafimaad al. Sibir asaaba cunay, acuudu billah, feerihiisa waxa sibirka dhex acuudu billah.
Cabdul waa sheeg.
Sibir maba macaadee.
Waa sheeg.
Adduunyada inta macaantaal haddii lagu dhex daro sibir waa ka soo heraa.
See ku kasti?
Saad ku kastaa?
Haa.
Aqligaygaan ku Aqli qufac maa igu jira aniga, aqli fayaaba igu jira.
Laakiin waxaa la yaaba jees. Cabdulle Jeetan khunfacee iska ordiya korbo masliya khunfac.
Qufacaaga aan kuu warramo, looma adkaysan kara. Waxaad yeelay bahashaan iska soo jeekaray, iska soo baar.
Muusooga waa sii baxaya.
Muusow dambe yow noo iman, qandha qufac badan oo hadishe. Acuudu billah, muusow dambe yow waxbad noo sheegi na reed marsi, qandha qufac badan oo hadishe.
Waa hagaag, aad bay u mahadsan yihiin Cabdulqaadir Cabdikariin Gardabha iyo Cabdulle Cabdi Maxamuud. Qaybtii dhextaalka eeda ay qaateen, waxaan sii amaqaadi doonaa qaybihii ka haray barnaamijka tartanka Ramadaan ee caawa degmooyinka Cabdicasiis iyo Xamarweyne ay ku tartamayaan, insha Allah.
Halow Cabdicasiis.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillaah, anagoo ah tartamayaasha degmada Cabdicasiis, su-aashaasi jawaabteeda haddii aan isku dayan waxay noqonaysaa insha Allah insolomitin.
Ku celi mar kale, Cabdicasiis.
Insolomitin.
Jawaabta Cabdicasiis saxi qaladaan guddiga u gudbiyo.
Degmada Cabdilcasiis su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Hadday soo hareer martay, halow Xamar Weyne.
Halow Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Haddii aan isku dayno jawaabtaasi waxay noqon doontaa ii sheege su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqon doontaa insulin bile.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ee Xamarweyne iyana aan guddiga ku celiyo.
Degmada Xamarweyne iyana su-aashaasi kamaanay faa'iidaysan.
Waa hagaag, aan dib ugu laabto haddaba kasoo jawaabta su-aasha guddigan ka sugi doonaa, laakiin daawadayaal, dhegaystayaal iyo tartamayaal, waxaan dib ugu laabanayaa su-aashii lixaad ee la weydiiyey degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo u dhacaysay Xamarweyne kooxda heerka koowaad ka ciyaarta ee LLBB Jenyo imise jeer ayay adkaatay kulamadii ay ciyaartay bishii Maarso horyaalkii kubadda cagta ee dhowaan lasoo gabagabeeyey? Xamarweyne jawaabta ay bixiyeen waxa ay ahayd midna ma aysan adkaan oo eber ay ahayd. Cabdicasiisna waxa ay tiri laba jeer. Marka guddigu markii hore waxa uu jawaabta u saxay Cabdicasiis, laakiin dib isugu noqosho aynu samaynay, jawaabta saxda ah waxaa ah jawaabta ay bixisay degmada Xamarweyne. Labadii dhibcood ee degmada Cabdicasiis la siiyey waa laga soo celinayaa, waxaa la siinayaa Xamarweyne, waayo LLBB Jenyo bishii Maarso kulamo lixa ay ciyaartay, waa kulamo sideeda ay ciyaartay, midna ma adkaan. Kulamada sideedda LLBB Jenyo bishii Maarso ay ciyaartay waxa ay ahaayeen sidan soo socota: Jenyo waxay la ciyaartay Madbacadda, waxa ay galeen barbardhac 1-1 ah. Banaadir Sports Club iyo Jenyo 4-2 waxaa ku adkaatay Banaadir Sports Club oo Jenyo ayaa laga adkaaday. Elman iyo LLBB Jenyana waxa ay galeen barbardhac 2-2 ah. Jenyo iyo Waxool oo wada ciyaarayna, Waxool ayaa 1-0 Jenyo uga adkaatay. Jenyo sideeddii kulan ee bishii Maars ay ciyaartay horyaalkii hadda dhammaaday midna ma aysan adkaan. Waa cafwan, waa afartii kulan ay ciyaartay bishii Maarso ee horyaalkii hadda dhammaaday midna ma aysan adkaan. Sidaas daraaddeed afartii kulan ay ciyaartay laba waxay gashay barbardhac oo waxay la kala gashay Madbacadoo 1-1 ah, Elman oo 2-2 ah, labana waa la garaacay oo waxaa ka adkaaday Banaadir Sports Club iyo Waxool oo 1-0 iyo 4-2 oo kala adkaaday. Sidaas daraaddeed jawaabta saxda ah waa jawaabtii Xamarweyne ee horey u bixiyeen oo ahayd midna ma adkaan LLBB Jenyo kulamadii bishii Maarso ay ciyaartay. Labadii dhibcood ee hore loo siiyey Cabdicasiis waa laga soo celiyey, waxaana iska leh Xamarweyne. Abha.
Laba dhibcood kuwan waa noogay.
Haddaa la celaha ku daala, anaa hortaa xiiqaya. Waxaad yeele shibiska dhamahay rabaana u raraayaan dadkaanu habadha ku
Tan shib ma laga dhaha, Cabdulle? War horta nafakheeya, takhtar u dira, takhtar. Labadaa dhibac.
Labadaa dhibcood waa jira.
Cabdulle ka soo baxeene.
Aniga dhibca layga qaado faa'iido male, adiguna ha ku maxruugi. An inta daalaya hadda laleeya waa la naqay, ka waran?
Hadda nafaq takhtaraa loo diyaariyay. Binguweer farmashiyaha wixii daawiyaal hala siiyo.
Aniga cerad uma baahnay, haddaad direena dir.
Laba dhibcood oo tacbaan ah oo jiran oo naf hayso
oo sidii laysugu tuurtuuraya qombocsamay.
Haa, waxaan ka qaadanaysiin guddoomiyaha degmada Xamarweyne tartiibto jebkiisa maahane.
Ka qaadaysiin maahana, ma ugu rida horta, ma u geysa?
Laabtooga waxay ku baxsahayaan.
Waa sakaraade, ha isku jejebina aade.
Cabdulle, maxaa kugu dhex shuba?
Waa igu shibiga dhaniya, war maan rabaa anugu.
Waa hagaag, aad bay umahadsan yihiin Abaaye Cabdulle. Bal waxaan guddiga ka sugaynaa su-aashii toddobaad ee Cabdicasiis la weydiiyey jawaabteeda, insha Allah. Cabdishakuur, waxaan kaa codsanaya inaad hore ka sheegto.
Waayahay, waa su-aashii toddobaad ee degmada Cabdilcasiis la weydiiyey. Waxa ay jawaabteedu tahay, waxaan rajeynayaa in qalinka ay soo qaataan iyo buugga tartamayaasha labada degmo oo degmada Cabdilcasiisna la weydiiyey oo ay ka jawaabi weysay, Xamarweynna sidoo kale ay ka jawaabi weysay. Jawaabtu waxay noqonaysaa lipoxygenesis, waa lipoxygenesis. Haddii aan mar kale ku celiyo, lipoxygenesis. Su-aashii la weydiiyey degmada Cabdilcasiis, Xamarweynna ay ka faa'iideysan weyso.
Waa hagaag, su-aashan Xamarweyne ayaa iskale. Waa su-aasha toddobaad ee dhankooda, waana su-aasha 14aad su-aalaha guud ee tartanka. Waxay su-aasha u dhacaysaa sida tan soo socota. Xamarweyne, magaca dheecaanka waa pyruvate dehydrogenase oo loo soo gaabiyo PDH Dheecaan caawiyahana waa thiamine pyrophosphate oo loo soo gaabiyo. Wahagaag, waan isku soo laaban doonaa insha Allah. Waa hagaag, dhegeystayaal, daawadayaal iyo tartamayaal, naga raalli ahaada qadarkii yaraa ee aan hawada ku maqnayn. Waxaan ku jirnay howlo sixitaan ah. Waxaan dib ugu laabanayaa su-aashii lixaad ee Cabdicasiis la weydiiyey. Sida xeerka barnaamijka u yaalaa uu yahay, degmo haddii su-aal la weydiiyo ama uu qalad dhaco ama cabasho ay jirto, waxaa lagu dhex saxaa inta barnaamijka lagu guda jiro. Mar hadduu barnaamijku soo xirmo oo natiijada la shaaciyo, ma jirto cid cabasho laga qaadanayo. Wax dib loo saxaayana way nagu adkaanaysaa. Marka innagoo taa filinayna ayaa guddigu wuxuu dib ugu laabtay jawaabtii su-aashii lixaad ee Cabdicasiis ay bixiyeen. Su-aashu waxay u dhacaysay sida tan soo socota: Cabdicasiis, kooxda heerka koowaad ka ciyaarta ee Elman imise jeer ayay adkaatay kulamadii ay ciyaartay bishii Maars horyaalkii kubadda cagta ee dhowaan lasoo gabagabeeyey? Cabdicasiis, jawaabta ay bixiyeen waxay ahayd sida tan. Halow Cabdicasiis.
Halow Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillaah, anagoo ah tartamayaasha degmada Cabdicasiis, haddii aan su-aashaas jawaabteeda isku dayno, waxay noqonaysaa insha Allah saddex cayaarood ayay badisay, saddex cayaarood.
Jawaabta Cabdicasiis sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo. Haddaba jawaabta Cabdicasiis ay bixiyeen, sida dhegeystayaal, daawadayaal iyo tartamayaal aad maqlayseen, waxay ahayd in Elman saddex ciyaarood ay adkaatay bishii Maarso horyaalkii hadda dhammaaday. Haddaba jawaabta saxda ah ma ahan taa, oo jawaabta saxda ah waxa ay noqonaysaa Elman waxa ay adkaatay keliya hal jeer bishii Maarso kulmadii ay ciyaartay. Labadii dhibcood ee saddexda ahaa ama labadii dhibcood ee jawaabta saddexda jeer ee Cabdicasiis ku bixisay lagu siiyena, guddiga waxa uu go'aamiyey in Cabdicasiis laga soo celiyo, ka faa'iidaysana ma jiro maadaama su-aasha waqtiga uu ka dhacay. Jawaabta waxay noqonaysaa Elman waxay badisay hal jeer. Haddaan idin xasuusiyo, waxay ciyaartay bishii Maarso Elman saddex kulan oo kale ahaa: 1dii Maarj waxay la ciyaartay Batroolka, 4-1 ayaa looga adkaaday Elman. 9kii Maaj waxay la ciyaartay Elman Gaadiidka, 3-0 ayay ku adkaatay. Waa shan jeer eraade. Elman kulankii koowaad 1dii Maaj ciyaartay, Batroolka la ciyaartay, 4-1 ayaa looga badiyey. Kulankii labaad waxay ciyaartay 9kii Maarso, waxay la ciyaartay Gaadiidka, 3-0 ayay ku adkaatay Elman. 16kii Maarso waxay la ciyaartay Jenyo, 2-2 ayay galeen. Anada 16kii Maarso waxay la ciyaartay Jenyo, 2-2 ayay galeen. 22kii Maarso waxay la ciyaartay Horseed, waxaa Elman looga adkaaday 2-0. 28kii Maarsna waxay la ciyaartay Hegan, 2-1 ayaa Elman looga adkaaday. Elman kulanka keliya ee Maarsa ay adkaatay horyaalka hadda dhammaaday waxay ka adkaatay Gaadiidka oo 3-0 ay uga badiyeen. Inta kale barbardhac kulan ay galeen iyo saddex kulan oo laga adkaaday ayay ahayd. Waxaan rajeynaya labadaas dhibcood in halkaa guddigu ay kaga jareen Cabdicasiis. Ka faa'iidaysana ma lahan maadaama waqtiga uu ka dhacay. Su-aashii toddobaad ee dhanka Xamarweyne ayaan markaan gudagalaynaa. Xamarweyne, sheeg magaca sunta kooxda isku dhisyada ka kooban nitrogen ee laga soo saaro caleenta tubaakada, aadna loogu isticmaalo in lagu dilo cayaanka, sidoo kalena laga helo qayb ka mid ah dhirta la cuno. Aan ku celiya mar labaad su-aasha Xamarweyne: sheeg magaca sunta kooxda iskudhisyada ka kooban nitrogen ee laga soo saaro caleenta tubaakada, aadna loogu isticmaalo in lagu dilo cayaanka, sidoo kalena laga helo qayb ka mid ah dhirta la cuno. Markaa saddexaad ee ugu dambaysa, Xamarweyne, sheeg magaca sunta kooxda iskudhisyada ka kooban nitrogen ee laga soo saaro caleenta tubaakada, aadna loogu isticmaalo in lagu dilo cayayaanka, sidoo kalena laga helo qayb ka mid ah dhirta la cuno. Waa rajeynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Xamarweyne.